Danjirayaasha Mareykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Colleen Crenwelge iyo Kate Foster ayaa niyad jab weyn ka muujiyay qoondada haweenka 30% ee doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shir saxaafadeed ay si wadajir u qabteen labada danjire ayay kaga digeen in muranka ka taagan doorashada uu sababo colaad ka dhaca dalka, taasoo aanay dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed ee jilicsan. Waxaan soo jeedinaynaa wixii cabashaha oo jira in loo maro hab wada hadal iyo nabadgelyo, ayay tiri Colleen oo ah siihayaha xilka danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Waxay labada danjire sheegeen in maamulka Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, midooda musharaxiinta iyo kulamo la yeesheen ay ku wargeliyeen in laga fogaado colaad iyo rabshado oo dan dadweynaha laga hormariyay midda siyaasadda. Labada danjir waxay caddeeyeen inay iska diideen codsi maalgelin doorasho oo kaga yimid dowladda Soomaaliya oo lagu dalbanayay 2.7 milyan ilaa laga xaqiijiyay sida lacagtaas loo isticmaalayo, in lacagtaas diiwaangelintu musharaxiinta lagu shubay xisaabta mideysan ee bangiga dhexe, lana ogaado halkii ay ku baxeyso lacagtaasi. Waxaan caddeyneynaa in lacag aanan ogaan karin halka ay ku baxeyso aanan bixin karin. Mas-uuliyad ayaa iga saaran ka danjir ahaan inaan la socdo, inaan isha ku hayo waxa lagu bixinayo lacagta UK, waayo lacagta ay bixiyeen dadka canshuur bixiyaasha Ingiriiska, ayay tiri Kate Foster oo ah danjiraha UK. Waxay xuseen inay maqleen wararka sheegaya in musuq maasuqu uu hareeyay nidaamka doorashada, ayna ka walaacsan yihiin in habka uu ku daahfurmay ee aan loo dhammayn ee saameynta ku yeeshay hanaanka xulista xildhibaanada. Mar wax laga weydiiyey waxa laga yeeli doono xubnaha la tuhunsan yahay inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin ee laga yaabo inay doorashada soo galaan, ayay labada danjire hoosta ka xariiqeen in daahfurnaanta doorashada, la socodka musharaxiinta iyo xaqiijinta dadka tartamaya ay muhiim tahay, ayna taas mas-uuliyad ka saaran tahay guddiyada doorashooyinka inay hubiyaan dadka kuraasta u tartamaya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.